Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Faadumahaas. Maasha Allah, Faadumahaas maxay noo heesaa maanta? Faadumahaas waxay noo heesaa alaabtaas oo isku karis ah, insha Allah. Waa baasta makarooni, hadduu Ilaah yiraaho, oo caruurta iyo dadka waaweyn bay cuni karaan, laakiin khaasatan aan caruurta ugu talagalay, insha Allah, khudaarta neceb oo kale. Insha Allah, waxaa rajeynaa si wanaagsan inaa uga heli doontiin, hadduu Ilaahay yiraaho. Halkan hambalyo aad u qurux badan oo aad u farax badana meeshan ku wadaa, insha Allah. Halkan waxaa ugu hambalyeynaa walaashay Qamar Binti Amiir oo isheeg oo 100,000 subscribe kor ooga baxday oo gaartay oo kor ooga baxday, maasha Allah. Hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay, maasha Allah. Horumarkan iyo midka sii weyn ayaan Ilaahay kaaga rajeynayna, insha Allah, intuu Ilaahay ku gaarsiiyo, insha Allah. Waxaan Ilaahay ka rajeynaynaa adoo malyan gaartay, insha Allah, biidni Illaahi tacaala, inaan haddana kugu hambaliyeyno haddaan noolna. Cimri dheero, cibaado leh, caafimaad Ilaahana siiyo, insha Allah. Waxaa kaleento u mahad celinaa asxaabteyda aan dhahay kanaalkan wuu isoo garab, gabadhan walaashay Khamar Binta Amiir way isoo garab qabatay. 400 iyo jajabkan waagiyo noogu barin, cabadiyo noo dhaafin codsiga. Qofkii subscribe hore ugu ahaa ugu ahaa iyo qofkii hore iiga imaadaybo iiga imaadaybo. Qofkaas ee qof mardu subscribe u yahay, mar labaad subscribe ma saari karo, ma kii hore ka degaayo. Laakiin dadka cusbaay oo ka jawaabay codsigeyga waa u mahad celinaa. Waxaan leeyahay, yacni aad iyo aad ayaan idinkugu mahad celinaa, waa iga farxiseen, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxa aan idinka filinaya suubiseen, wanaaga idinka filinaya, wanaagaan idinku kasaa. Waxaan idin leeyahay idinkana jasaaka Allahuma kheyr, insha Allah. Kheyr aa gebigan idin rajeynaa, insha Allah. Khamarna kheyr laasi, insha Allah. Asxaabee, meeshaan howlgal howlgal weeye, way fudud yahay, laakiin waxa aan suubin, laakiin waa wax fudud oo aad u macaan badan, hadduu Ilaa yiraaho, insha Allah. Inta waxaa ku haysanaa waa alaab yar oo yacni, maasha Allah, fitamiinaad leh. Hadda dhararka isku daato, dad liin askaamiirt maska cunta ay hayso, ma sugi karaya ku iri intii baastaanka kariya waqti ay u socdo. Yacni ansalaato waaye. Ansalaatadan yacni ma aha ansalaatadii caadiga ahayd oo lasoo jarjaro ma aha, laakiin waa barbarooniga saddexda nooc iyo yaanyo maasakoota. Ee yaanyadan waxa ma aha biseel, ma aha maasakoota biseelkeed xoogaa waxaa ka dhiman. Yaanyada inaa ceeriin ku cuntid markaa rabtid oo kaleente ee ayadoo bisil lama soo gatay oo waad ka cashcashaysaa. Sidaas darteed yaanyada maasakootada inaad soo gadatid waa aad u macaan badan tahay, fitamiinay leedahay, maasha Allah, tabaaraka Allah, oo sheeg oo jirkaada sheeg oo wax badan oo ka helaa. Sidoo kaleenta ansalaat ahaan marka la dhahay, xitaa ansalaatada caadiga way ka macaan badan tahay. Qalabka markaasaan iskugu gogooyo oo cusbo yar lagu kordaado, naan yar jag lagu siiyan ku dhahay, haddii lagu dharbaaxayo idey ma dhehaysa ku dhahay, idhaafkan inas mashquuleys rabaa, nabjig nabjig lee dhehaysaa ku dhahay, insha Allah. Waa ansalaato aan rabno inaan baastada dhoota inaan kusoo cunno, hadduu Ilaa yiraaho, insha Allah. Fadlan ka faa'iidayso fikradda saliimka ah ee Faadumahaas. Inta waxaa ku haysanaa khudaar yar aan badneen, ma badna khudaarta, insha Allah. Waa bocorka cad, karooto iyo baradho iyo shanto xabo oo digirta oo dhamcasta ah waa. Intaanba Soomaaliya waa laga helaa. Bocorkan Soomaaliya asoo qubkiisa xoogaa yar oo cad yahaa Soomaaliya laga helaa. Kan Soomaaliya qubka waa laga fiiqaa, kan laakiin uma baahna in qubka laga fiiqa, insha Allah. Afaarahan waaye iyo wax yariis oo hilib eh, ujeedaa kastaas yariis hilib waa soo badbadiyey, waa soo turturi, biseel aan ka dhigi. Yacni cunuga guriga ugu yar waxaa la rabaa bis noo dhuudhuuqas dhunjiile la rabaa, ma fahanta adi? Laakiin haddaa oo nin camal oo yacni dhalinyaro ilmahaada ay yihiin oo kaleenta, hilibka bise wey nacaayaan, waxay ku dhahayaan gooska hilib aan saari karaa u baahanahay, insha Allah. Iyo baastadana aan karsanaynaa hadda 5 daqiiqo waa kasoo tuuraynaa. Jikadana geeya ilaa fool ku taal. Yacni karootadan waxaan markaa cuntada ku dhex karisid, ciyaalkii fitamiinkii, karootadii, digirtii, baradhadii, bocorkii, dhacaankii, wixii dhan ku dhex badbadaya baastadii dhacaankiisa qaadanaysaa. Hadduu cunugaada khudaarta necab yahay, khudaarta waaweynta waa khudaar aad dhinac uga riixi kartid oo dhinaca uga sikinaysaa, baastadiisa uga soo bixinaysaa iyo hilibkeeda, liin dhanaan yar iyo wax yar ansalaata uu korshubay. Waxaa leedahay hadda isu dhuuqhee intaa, okay, ilaa fool ku taal. Jikadana geeya, maasha Allah. Asxaabe, inta wax yari saliida kusoo shubtay, maasha Allah. Adiga haddaa basasha jeceshahay waa ku dalcan kartaa, laakiin ana ma jecli basasha inaan ku dalcado, waayo waxaa ku diidaa way bislaanaya dhow, way kurkuraysa markaa cuntadii la biyeeyo, maasha Allah. Wax yara isku shiilaynaa oo badneen, dabka yar marinaynaa. Afaaro khataro isku dhuuq ina kusoo baxaa la rabaa, isku dhuuqa dhadhanaanka waay. Waxaan suubinaynaa maraq digaag yaran kusoo darsanaa, ilaa yiraaho.
Maraq digaag waaye, cusbo ma ku darsan way ani maraq digaaga cusbo ugu dhigtooyaa. Marka insha Allah waa farsamo yaqaanka cuntada, waa injineerka cuntada Faadumo Haas. Ha moogaanin Faadumo Haas. Insha Allah waxaa suubinaynaa wax yariis oo nyaanya kusoo dareynaa insha Allah. Hadda ani hadda isfaaliya isku mashquulin yaa. Okay, faalo dadka lacag ay bixiyaan alisoo faaliya dhahaan telefishoonada iyo Universal ma Soomaali, laakiin waxay faaliyaan, laakiin ani beesana dhiib alisoo faaliya dhahay. Afkeega Ilaahay ii bajiyay, alxamdulilah. Ya maasha Allah, tabaarak Allah. Anaa isfaaliya maxaa jiro? Marka adig farsamada ka faa'iidaysa, faaliskii ha ku mashquulin insha Allah. Haddii faalis ku dhibaayo ha isku mashquulinin. Nyaanyo waaye waxaa ku shubay, nyaanyada aan ku shubana tan waaye, nyaanyo shiidan waaye, laakiin shiishiid ma aha. Okay, maasha Allah. Afaarahana ku dhahay Ayuba inta jooga asxaabe, haddaa codkiisa maqashiin iska sabra insha Allah. Saasaa la ninkaas inoo cod ku yeeshtaa telefishoonka la iga dhehee. Wax yaroo xabaaji dhuudhuub eh waaye. Ay wareerina la kariwe baasta, ay wareerina dhaan aragtaay aa la kariwe, laakiin way macaan tahay. Haka baqin macaanka dhanka dhadhanka haka baqin insha Allah. Waa soo biyaha hadda ujeedaa ugu diba daliig aa la yiraahay kan ya. Maraqii laku biyaha waa soo miira insha Allah. Maraq aan hilibka ka miiray aa ku biyahooyaa. Haddaan caana miirka ku miirin maraqa, lafihii jajabka oo hilibkii wixii ku raacaayo, sidaasaa la diidaa, mafahanta? Saasaan la fadee, aan la fadee waa sheekada, saasaan la fadee yaa. Igu mashquulin aa layirahaa, igu mashquulin yaa. Caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Maraq inas igu yaryahan umaleeya, waa yiisoo hayaa, mafahanti? Kasta yariista waxaa kusoo daraa biyo eh, hal koob biyo u raacsiinaa inta ilaa yiraaho. Anoo soo karkar marka intasnoo soo karkar isku soo naqaynaa haduu ilaa yiraaho. Okay, maasha Allah asxaabi, waanoo badbadi maa lahaa, waanoo karkaray. Hadda baastadii aan u dhiibaa insha Allah. Hilibka hore usoo karkariyo, wuu bisil yahay, waa ku dhex riridaa, mafahanti? Haduu ilaa yiraaho. Ugu mashquulna la dhahaa afaaraha, mafahanti? Caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Hanoo soo badbadan ku dhaha afaarahan iyo karootadiisa iyo isku dhuuqiisa iyo dhadhanaankiisa. Hanoo soo badbado, waa isku soo naqanaynaa haduu ilaa yiraa insha Allah. Waa dabooleynaa, markuu noo soo badbado isku soo naqahaynaa. Maasha Allah asxaabey, waanoo badbadooyaa. Baastada hasha bac waa ku gidiyaa, kasti dhinat waa dhamaystiri, mafahanteen? Maasha Allah. Ha igu mashquulina la dhahaa faarahan, ha igu mashquulin. Caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Si fiican ha soo badbadaa ku dhaha faaraha, isku dhiidhiintoobo, waa isku soo naqahaynaa. Wow, waxbaa ka dhacay, waxbaa ka dhacay. Silo badbada markaasoo kan hadda dhaarka isu shubmooya, dhaarka basbaas cagaarka kor dar dam, laa ilaaha illa Allah, shibiska dhahan ku dhahay. Marka ugu dambeysa kusoo naqahaynaa. Wow, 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 caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Waynoo bisishaa baastadeena. Baastada markaa isku karis aa ka dhigaysa waa inaad dheecaan yar hoos ugu dhaaftid, waayo hadhow inta ku harta way kaa qalaleysaa. Ii sheeg haddaa Sheeg aa dhacaan sida bariiskoo kale aa u qalajisid, bariiskoo kale ha u qalajinin, dheecaan yar hoos ku reeb insha Allah. Waxaa la dheecaanka jir inaa lagu muudmuudsadaa la rabaa. Marka basbaaska saas lagu korshubo inaa lagu kor yiraha la rabaa. Igadaa, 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 celcelisaa ahayn ku dhahay insha Allah. Waa noo soo guraa iyo siduu noogu soo baxay. Wow, wow, wow! Caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Waa ujeedeen asxaabee, maasha Allah, tabaarkala. Meesha waa lagu jilba jabsadeen ku dhahay, meesha khayra caadi ma aha runtii. Waxaa rajeynaya si wanaagsan inaa uga heli doonto. Waa afaaro isku dhuuq ah, ilmihiina waa ku cuni karaan, xaajiga waa cuni karaa, adigana waa cuni kartaa. Khudaarta ujeedaa waa hal hal xabo oo waaweyn waaye. Qaadada saas uga qaadaysaa, cuntadii waxateedii wadato, baastadii oo iisheeg fitamiinka khudaartii wax dhan ku dhex dhiimay oo ku dhex bislaaday aa uga soo bixinaysaa. Cunugaada fitamiinka wax kamid ah wuu helaa intaa baasta qaleel eh iyo hilibkiisa aa ka dhigi lahayd insha Allah. Waxaa rajeynaya si wanaagsan inaa uga heli doontiin insha Allah. Baastadan hadda ka hor mar horaan soo geliyey, laakiin asxaabta qaarkood hoos uma degayaan kanaalkiiyo wax ma arkaan. Cunto ciyaalka u fiican soo geli, Faadmahaase noo soo geli, waxaase ku dhahayaan. Fadlan kanaalka hoos u deg, waxyaabo badana iyo sheeg aa ka faa'iidaysa haddaa kanaalka dhex gashid, laakiin haddaada dhex galin waxyaabo badan aada arkeynin insha Allah. Waxaa rajeynaya si wanaagsan aa uga heli doontiin insha Allah. Si uu faruur qaniinooylaan ku dhahay, baastadan ku dhahay, ciilkaas ihaayo, mooskaasna meesha usoo dhigtay. Waa walaashin Faadumaha soo idin jecel oo idin dhehayso. Maxay idin dhehehe? Jimcihii daraad iyo jimcihii ka horeeyey iyo jimcihii saddexaadba intaa waa isla joognay. Jamashada hadalkeede marna maan ku jaleecin ee sababtan kuu janta haatan ee ii jiidata sheeg. Dhaldhalaalka dhawankaygaa ku soo jiita walaal, waa baastadiiyo mooskaan isku jabiye weeyaan. Ah, dhaldhalaalkaada wuuba i jiiray, jirkii buu i dhex qaaday ee jahadeen laga keenay. Jamaadeey, jamaaday, ha jawaabin, waan aqaan baastadan. Waa baastada kanaalka Faadumo Haas. Kanaalkiina rabee dalbayaa mid ka fiican, darajadiisu sarayso, kanaal quality number one. Ha moogaanin kanaalka Faadumo Haas, ha ka maqnaanin Faadumo Haas. Waa qancintiini, waa raaligelintiini, waa walaashin Faadumo Haas oo idin jecel oo idin dhehayso. Maxay idin dhehehe? Fii amaan Allah.